Ka rabtaa Xaliimo Odawaa? Waxaa is haysatiin Naciimo Odawaa. Naciimo iska celi, naagnimadaada iskaaga celi. Naagta Ayaan Bilan ah ya sida ku gabal Ayaan Bilan masiibo waa naagta ah Ayaan Bilan ya. Mar kale waxay tiray waa xanuunsanaay, af adeegayga sariir isaaray, maalimahan suuqa waa ka maqnaa, laakiin haddaa soo laabtay. Haye, maxay lasoo laabatay? Duumee lasoo laabatay, duumo duumee lasoo laabatay, duumadeeda isla arkayna. Waxay tiri naagaha qasqaska gado waxyaa laga gadanin, kaniiniyaasha naagaha gado waxyaa laga gadanin, naagaha sharoobada gado waxyaa laga gadanin, aniga leh halayga gatay taagada. Insha Allah waa isla dhageysanaynaa, ma ahan wax been ah ka sheegaya, inkastoo ee taqaano Ayaan Bilan. Marka waxa runta ee aa u sheegtid inay maxaa la dhahaa asiga ugu soo hadlay iyadoo ku dhegan naagihii qasqaska isla gadaayeen, naagihii ay isla gadaayeen malabka, naagihii ay isla gadaayeen qashinkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam. Shal dhanba Mombaasaan joogo, ma fahanteen? Waxaa ku dhahayaa gurigeena ma joogo, ujeediin Mombaasa barwaxadasba hadda aragtiin, waxaa la joogaa Mombaasa cadda, ma fahanteen? Hadirtaana cashay guriga iska nadiif anoo isdhahdhahaayo aa meeshaanbo waxaa la iisoo shisheergaraynayaao naag Beela Saajin la dhahaayo. Beela Saajintan horta mar kale yani markii ugu horreysa arka ma ahan, 150 maraa arkay. Waa naagaana xishoonayn, ma fahanteen? Naagihii aan xishoonaynin oo dhanna ayaan Bilna isugu tageen, ma fahanteen? Mid walba midda u shargarayna guri way furanayaan, midba midda kale inay niyadda aniga jabisay rabtaa. Hello, habraa soo daalay, warkiina aa iga dhagaysta. Aniga naag daaleysa ma ihi. Kumanaan idinka idinka badan, kumanaan idinka idinka maal badan, kumanaan idinkoo kale ah Islii joogaan waxa iga qaadi waay, ma fahanteen? Idinkoo ma arkan Sacuudi qadaamooyin kasoo ahaa, ani waxaa iga qaadaysiin. Marka naagtan Beela Saajin la dhahayo warkeeda aan siiyo, $200 loo soo diray. Waxaa $200 usoo dirtay Niciimo Cabdi Odobaa usoo dirtay. Habartaa baryahan ishaysanay, habar walba Sacuudi kusoo daashay oo Sacuudi kasoo qadaamaysay oo derbi soo dhaqday, waxay rabtaa inay Ayaan Bilan bariis ka raadiso. Horta ani magaceyga si fiican haddaa magac uga raadinaysid, si fiican haddii aad magaceyga uga raadinaysid bariis, boqolaal qof aa uga raadsato, comment qurux badanna waa u qoraa, number one. Laakiin si qaldan haddaa uga raadsanaysid yaa bariis, garbaashkaadaa ku yaalo. Cagtii joogsan weysaa marbay ceeb la kulantaa leh. Daqsigii buubuub badanna fuud kuleelaas ku dhacaa. Marka Beela Saajinay, habartii Nicimo Cabdi Odawaa ahayd ha kusoo siisa $200 ama Sacuudi kibarweyn iskala ahaada, idinka iniin taala, ma fahanteen? Laakiinse ani Ayaan Bilan waxaad iga qaadaysiin male, boqolaal idinkaa camala ani wax iga qaadi waaye. Sidoo kale waxay tiri wallaahi bilaahi talaa, horta Nicimo Odawaa ahayd inta iska kay celin weysay ee maarkan naaga iisoo kidaysatay ee $200 ii siisay. Hallo, naagta waxaa laigu sheegay weliba inay tahay cadcadka inay tahay la igu sheegay. Horta dhegeysa, ani Soomaali weyn waa ii sameyn yihiin, ama Jareer Weyne ahaada ama cadcadka ahaada ama Daaroodii Hawiye ahaada, kulliin waa ii sameyntiin, walaalahayaatiin. Laakiinse naagta hadday saacaynaysa waxaa la dhahay cadcadka waaye. Midii horena ishaysana waxay ahayd Jareer Weyne ahayd. Marka dartiinana aniga cadcadka usoo cayn maayo. Nicimo Cabdi, adigana dartaana Jareer Weyne usoo cayn maayo, because Jareer Weyne waa dad badanaa isku fiicannaha jiro, asxaabnahanay. Cadcadkana sidoo kale dad badanaa isku fiicannahaa jiro. Naagtan cadcadka ee $200 soo siisay, horta waxay ani iga qaadayso ma lahan, ma fahanteen? Afkaa shala adiga iiga hartay oo aan meel kugu saaraa igu yaalo. Naagta xuntaa waxaa liigu sheegay inay Kenya joogi jirta mase Kenya ka tagto, wax saasaa la ii sheegay. Naag walba Sacuudi kusoo dashana ayaa Bilinay rabtaa inay nasasho ka dhigato. Waxaa ku leeyahay Beela Saajin, ani adiga ma isqabsana, ani adiga ma isqabsana haddaa $200 lagu soo siinin. Yaa intaasaa YouTube ka dhexdhexleed oo maalin video war channelkeeda taga, waa idin baryaaya asxaabteeda igu xiran, channelkeeda bax soo taga. Inta video iga samaysay laa xisaabna walaa cadadna, comment qurux badan lay ka bixi jiray. Laakiin maanta waxaa usoo karbaashaya waxaa waa mataqaanaa islaana iga hiilisay hiilana dee, yaani waxaa la dhahay qosolba hiilo waa galaa, ma fahanteen? Islaanta anaga ishaysana waxay dhahday hodhodhodhodho, Nicimo Cabdi Odowa, Xaliima Cabdi Odowa oo ee dhahday. Dhegeyso, habarta haddee $200 kusoo siisay ku dhahday Ayaan Bil iga celi, horta ani waxay iga qaadi maysid, iida ani waxay iga qaadi weysid, waaba adigaadaas, ma fahanteen? Oo xataa sida loo hadla aqoonin oo wejiga cambaha ah oo meela u socotay meela ka socotay la aqoonin, cusbada lahayn, islaantii waa kaa cusba badneedbo. Adiga dhanba inay kaa dansantaha waa ujeedaa.
Baal yaroo cusba la-aanaa tahay. Maraa ay Hodna Online iska lalaadinaysan oo kuu jeeday. Hodna Online maraa iska lalaadinaysa oo kuu jeeday. Bariiska Hodan Online iyo bariiska Ayaan Bilan iyo bariiska Rayaan Bajaaj maku dhargi weyse, maku dhargi weyse. Intaas lay ku haysaa, lay ku haysaa, dadka leysaa u fiirinaysaa. Na waxaan ku dhahay yaa adigaadaas oo maarkino maraa TikTok aan ka arkayay adoo soo dhigdhigaayo, muxuu ahaa waxaa soo dhigdhigaysay aloo tarxiilka Sacuudi saan waaye, saan waaye, Sacuudi derbigaa soo dhaqaysa. Maku deeqi waaya adi Beela Saajin, maku deeqi waaye. Yaa marka aniga Niciimada waa $200 intaa iga soo qaadatid Ayaan Bilan cay lagu dhahay. Eyr maata adi, ey maata kaale, eygaa la diraaye, eygaa woh dheh. Markii la dhaho woh dadka daba dhehe. Na waxaan ku dhahay waxaa damiir iyo dhiig lahayn baa tahay, because inaad dhiig lahayn wayba kaa muuqataa cusba la-aantaada iyo saa meelaha ugu dhacdhicaysid. Qash fadlan lacag ku shubaa tahay, fadlan lacag ku shubada YouTube-ka. Waxaa waaye Beela Saajin, qofka qof inuu u hili u baahan 100keeda doolar ama 200 doolara ka badan, qof walba ha u diro, iisoo hiili hal dhaho. Sidoo kaleeto waxaan ku leeyahay gabadhan yartaa oo la dhahayo Hodan Online ka wareeji ga' ka siiyaan ku leeyahay. Anaga aan intaas sano YouTube joognay, ku ilka dhacsanay, yaa 90 sano dhex fadhino, anaga afka nagu soo taag. Sidoo kaleeto waxaa igu balana oo igu balana balankaa qaadaya inaa habarti Niciimo Odawaa ahayd $200 ee kusoo siisay aad ka shilaysid. Taasaa igu balan eh. Ani naagaha suuqa iyo waxay gadaan iyo wixii waxay iga gadan waaye iyo it's not your business, ma fahantay? Yaa wax kaa galay oo Ilaahay abuurta male. Ani maadirtaan holiday u imaada, Mombasa joogaa. Yaa waxaan qaadanayaa maarkino, yani waxaan qaadanayaa waqtigeyga. Yaa waxaan rabaa inaa ma arkino jawi degan qaato, jawi degana iska qaadanayaa. Maruuxadeyda ii daaran. Waxaa ku dhahay cidaa afaaraheeda ku jiro malahan. Markina saa u daalana ujeedin hirkabxuna ahaayo. Marka naagahan oo ijafaya arkay group meeshaan iskula jiraan habarta iyo beelada iyo kuwo kaloo reer Xamara la iisoo sheergeliyay codadka ay igu jafaayaan. Ilaa insha naceebka suuqa bisa u malaynaya. YouTube-na waa joogaa. Ballan waxaa igu YouTube-ka inaa fiidiyoyo idinku karbaasho, ballan taasaa igu ahaan ku dheh. Teeda kaleeto qofkii aniga igu soo dhegaayo waa inuu qof waaweyn ka ahaadaa, ma fahamtay? Qof waaweynka inuu ahaado waayo. Noocyadan $200 la siinayo iyo noocyadan maaragta inuu habeenkii shaqeeyo maaragtay oo yaan ilmo yaraa ka tagna dhahayo iyo noocyadan dhahayo maaragta YouTube arsaaqad ka raadinayna, 100 YouTube furanayna, noocyadaas inay iga hadlaan maba banaanabo. Yaa inay iga hadlaan maba banaanabo. Dadka waaweynka ay iga soo hadli karaane mahayna naaga Sacuudi kusoo daala ani maxay igala hadlayaan? Waa waxbana. Marka iskiifadan maaragta carabka weyn leh oo dacyaha weyn leh iyo iskiifadii kaleeto soo adeegsato $200 usoo dirsato timaha siliga lahayd, horta ani waxay iga qaadaysiin maleh. Yaa waxay iga qaadaysiin oo Ilaah abuurta maleh. Isku kay baheysta ahni mid cusba la-aanay, mid abaay cusbalaay baraf iyo abaay santuunji yaa iyo abaay timasilig isu kay soo baheysta. Ani waxay iga qaadaysiin oo Ilaahay abuurtay maleh. Naagtan Beesaajin la dhahayo caman kuuskuusan waxaan leeyahay yaa I hope Nairobi inaad joogtid, because qofka hadaa warka ii sheegay wuxuu dhahay way joogtay, laakiin inay ka tagtaa u malaynayaa. I hope inaa Nairobi joogtid. Daaminkaasa intaa qabtaan kaa qanqaniini lahaa noocaadoo kale sida loo tarbiyeeyo Ilaahay waa i baray, ma fahanteen? Wixii YouTube aniga magacayga ama soo qaatana yaa sida loo karbaasho Ilaahay waa i baray. Laakiinse noociinan camaloo Sacuudi intay kusoo daaleen ayaan Bilan ka berisay isdhahaayo waa idin jafhayaa, ma fahantay? Waa idin jafhayaa. Abuse ba waxaa idinkugu filanba, abuse iyo cay waxaa idinkugu filanbo. Adiga wejigaan kugu yaala adi cay kugu filanbo horta number one. Islaantan kaleetana tinteeda aba abuse ugu filanbo oo injirta ka buuxsantay oo ay shalaysanaynin oo isla tinteeda u taagtaagnay silig noqotay, ee xataa silig intay ka tagtay isku marmaroorsantay ama marmaroorsi intay ka tagtay injir ka gashay. Adigana waxaa ku dhahay camaka waaweyn ee bishimaha weyn saas ugu taagaysa, adiga dhan balo ah oo ekato lo, ma fahanti? Marka waxaan ku leeyahay labadaada $100 maarkin oo koley way ku xalaalowde, way ku xalaalowda koley, waa isoo caysay, waa isoo qaadato dhiikar iyo cusbaa isku ridee. Yaa islaanta intaa wacdi dhah $200 oo kale iisoo dirdheh. Yaa marka islaanta kuu diidana anaa $1000 faraha kaa saaraaye iidacay, ilaan waxaa tahay fadlan lacag ku shubaa tahay. Teeda kaleeto Xalimo Abdiyooda waa adiga usoo hiilinaye meelay seexata maasiisid haddaad taqaanid.
Beelasaajin waxaa ku leeyahay Naciimo Cabdi Odowa haddaa is haysan iyo Xaliimo Cabdi Odowa haddaa is haysan, dhexda ma arkino, dhexda inaad soo geshid kuma banaano. Haddii $200 lagu siiyana dee waa meesheeda, way i sheegi kartaa. Teeda kaleeto, hadaa Xaliimo Cabdi Odowa aqoon u leedahay aadhihaysid, maxaa ganaha usoo suuranaysaa? Nicmo Cabdi Odowa ma iska celis aa leedahay? Xaliimo Cabdi Odowa walaashaad intay garan weysa, adima garan weyse. Yaa haddaad taqaanid meesha ku nooshahay, ma $200 u dirtid ama 100-koo doolar way u baahan tahay. Yaa daarad islaameeda jirtaa, marna laga sii bursada, marna laga soo bursada. Soonka xataa waxay ku soonta male, waa habar waayeela, ma fahantay? Walaasheed waxay qaban weysa ma adiga qabatay haddaa istaqaaniin? Mase $200 ee walaasheed ay kugu soo laalushtay, ya ma adiga ma arkino wax ugu dirtid? Ya oo u dirtid 100 u dirtid ama 100na hartid. Koley $200 waxaa lagu soo siiyay ayaan bilan kusoo jafaa lagu dhehee. Naa aniga qof walbaa ciddiisa keenaya. Saacaan laga bilaabdana habartaas waa ka wareejiyay, adaaba diiradda ku saaran tahay, ma fahantay? Waxaa kala helnaan leenahay. Marka walaalaha quruxda badan oo igu soo sheergareeya habrahan daalan, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Igu soo sheergareeya qof walba hoosas igu dhegan markina waa karbaasha. Intii wanaag ila soo hadashana si qurux badana sheer aad ugu sameynaya, u kala kicinaya. Intii ma arkin oo saan camal iigu soo bacbacsato $200 iisoo qaadatana, ceebtiisaan aniga YouTube dhab ku siinaa, ma fahanteen? Weliba habartan oo Beyla Saajina waxaa la dhahaya hadda ka hore hooyaday tuurtay. Qofkii tuurana insha Allah waa idiin soo sheegi doonaa insha Allah. Qadkii qofka ka go'ay ma arkin si fiican iyadoo warkeeda la iigu dhamaystirno ayaa uu qofka qad ka go'ay. Qofkaas warka ii keenayo waxaas dhan iisoo aroornayo Sacuudigu joogaa. Yaani korontadii naga tagtay dheheen dad Sacuudiga oo qadaamooyin iskaahna waa iska ogtiin oo habeenka iska soo hoydo, yaani qad fiican ma haystaan, mobeelka gabadhan uu ka damay. Marka waxaa idin leeyahay sida quruxda badan ii garab taagan tihiin iyo jeceshiin waan idinkaga mahad celinayaa. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka haygala baqaylna insha Allah. Videogana meel dheer ha gaaro. Intii qof oo maarkina igu dheganna waxaan leeyahay ila karbaasha, ma fahanteen? Oo iisoo share gareeya.